Xaaji Cilmi iyo ay ka mid yihiin maaragtay Sahro Xasan, aad baan idinku mahadcelinayaa walaalayaal, waanan idin wada salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii haddii aan ka hadlo arrinta maanta ay ka dhawaajiyeen, aan u soo qaato tusaale walaashay Caasho Geelle Diiriye, meeshii aan ka keennay iyo meesha ay maanta taagan tahay, halka aan marayno, runtii meel fog baanu ka keennay inaannu soo dhiraan dhirinno koontada gabdhaha oo aanu meel fiican soo dhignay. Markaas waxaanu haysanay space aad iyo aad u qiimo badan, waxaan haysanay fursad aan ku shaqayn karno, waxaana garab taagnaa international community oo iyaguna si fiican noola shaqeeyey, waxaana garab taagnaa hoggaankii markaas jiray oo isaguna spacekaas lagu shaqaynayo, fursaddaas weyn la haystay. Maantay fursaddii ma jirto, caqabad weyn baana hortaagan, wakhtigii waa ciriir, aad buu noogu yaryahay. Su-aasha aan qabo waxay tahay, ma diyaarsanin sida ay sheegtay xildhibaanad Safiya Muumin, lama diyaarsana. Haddaan la diyaarsanayn, gabdhihii ayan diyaarsanayn, maxaa la qaban karaa? Wakhtiguna uu ciriir yahay. Waxaa loo baahan yahay sidii looga gudbi lahaa wakhtigaas ciriirka ah iyo wixii la qaban lahaa. Gabdhihii uu waayuhu saaciday ee baarlamaanka noo galay, runtii hadday caucus ahaayeen oy sameeyeen, haddii ay hawshii qaban lahaayeen, ay maaragtay ay intii ay ka karaankooda ay qabteen. Hadalkooda waxaa dhammaysay hooyo Sahro Sheekh Xuseen oo tiri gabdhuhu tayana ma laha, tabarna ma laha. Waxaan ugu sii darayaa tayiisana ma laha, oo nalama tashanin oo naguma xirmin oo sidaan ugu lisnay nooguma hambayn. Runta marka la sheego, waan u halganay gabdhaha xildhibaanada noo soo galay. Anigu waxaan ka mid ahaa gabdhihii xusul duubay ee siyaasadda u xirtay in ay ka soo galaan, haddana aan wakhtiga iyo waayuhu saacidin. Wakhtigaas marka waxaan ka tiriyey hees, waxaan idhi gabdhihii waayihiiyo wakhtigu saacidow. Hadda qaraami baan ku qaaday heeskaas. Hablihii waayihiiyo wakhtigu saacidow, waxtara wadanko hablaha wada, waxtara wadanko hablaha wada, gabdhihii xusul duubay baanahayo, siyaasadda waan ku xiranahaye, xakinkaanoo qorine ma xirfad yaarine, xakinkaan noo qorine ma xirfad yaarine. Waayihii idin saaciday, waayihii idin saaciday, wakhtigii quruxda badnaa, maantay waa gabaadsi. Wakhtigu waa idinku yaryahay, waxna ma haysaan. Waa siday Sahre Sheekh Xuseen u tiri, tala ma lihidin oo tabar ma lihidin oo tayiise ma lihidin. Maxaa inoo dan ah hadda? Xaggee ka qabannaa? Space ma haysanno, maxaanu qabannaa? Waad mahadsan tihiin xildhibaanadayada. Haddii aan xoogaa idin laanjaareeyey, iga raalli ahaada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.